Afar cunto oo ku siinayo tabartii aad u baahneyd maalintaas oo dhan, weliba haddii aad tahay dadka ka cabanayo daal fara badan, tabardaro fara badan maalintii oo dhan, ayagoo waxba badan aanan qaban ay dareemayaan inay daalan yihiin, tabardaro ay dareemayaan, taasna ay ku qasbaysa xataa waxyaabo ay qaba lahaayeen inay ka wahsadaan. Cunooyinka marka waxay ku siinayaan tabar aad ku shaqaysato, sidoo kale waxay kaa yareynayaan daalkaas faraha badan oo aad dareemayso. Markaad daalkaas dareento, weliba haddaad dhalinyaro tahay, waxaa laga yaabaa inaa cabitaanada energy-ga ay ku qoran yihiin aad cabto, sida faras iyo wax lagugu soo sawiro, kuwaas oo markii aad cabto inta hore aad dareemayso faxfax, maadaama ay ku jirto maadada caffeine-ka ah, laakiin dhibaatooyin fara badan ayay jirkaaga u geysanaysaa waxyaabahaas. Laakiin cunooyinkan waa dabiici, dabiicigaas ayaa jirkaaga nafaqooyin ka maqan oo u baahan yahay oo kala baxaya. Markuu kala baxa jirkaagana, waxaa dhacayso inaadan mar dambe dib ugu baahan waxyaabo energy ah, maadaama cunooyinkan aad ka helaysidba. Marba haddii aad haysatid meel aad ka helayso wuxuu jirkaaga u baahnaa, jirkaaga wuxuu ku qasban yahay inuu u shaqeeyo sida la rabay oo aadan dareemin daal. Cunada koowaad ayaa waxay tahay timirta. Timirta waxaa aada uga buuxo sokoro dabiici ah, sida sokorta caadiga taqaana, sugarka la dhaho, fructose iyo sucrose, kuwaasoo jirkaaga awood u leeyahay inuu si degdeg ah u bedesho, jirkaagana geliyo, kabacdina oo u bedelo energy kaasoo jirkaaga isticmaalayo. Sidoo kale timirta waxaa aada uga buuxo qolof, qoloftaas oo ka yareynayso sokorta inay jirkaaga si degdeg ku gasho, si degdegna uga baxdo, qofkiina isla markii oo dareemo tabardarro. Marka waxay aad hoos u dhigaysaa qoloftaas habdhiska dheefshiidka inay sokorti maaragtay aad u gasho, waxayna yareynaysaa shaqadii uu qabanayo habdhiska dheefshiidka, hoos u dhigaysaa. Taasaana waxay keenaysaa in maalintaada oo dhan energy fiican aad ka hesho. Cunada labaad ayaa ah mooska. Mooska sidoo kale waxaa ka buuxo sokoraha dabiiciga ah. Sidoo kale waxaa ku jiro mooska maadada potassiumka loo yaqaano. Maadadan potassiumka ayaa murqahaaga waxay ka dhigaysaa kuwa awood u leh inay shaqeeyaan, tabardaradina way ka yareynaysaa. Maalintaadoo dhanna waxaad noqonaysaa qof energy haya oo faxfax ah. Cunada saddexaad ayaa ah loosas kala duwan. Loosaska kala duwan waxaa aad uga buuxo dufan iyo borotiino. Dufanka wuxuu jirkaaga siinayaa tamar si tartiib ah, si sokorta ka duwan oo si tartiib ah ayuu kuu siinaya dufanka, waana dufankii loo baahnay. Taasaa waxay keenaysaa in jirkaaga maalintii oo dhan energy oo haysto, meeluu ka helo. Sidoo kaleeto wax borotiinka ka buuxo loosaska ayaa wuxuu dayactirayaa murqahaagii daalnaa oo tabardarada dareemayay. Sidoo kale borotiinka wuxuu kaa dhigayaa maalintaada qof dhargan oo cunto uma baahanaysa, baahi fara badan iyo waxba kuma qabanayaan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in shaqadaada iyo waxyaabihii aad qaba lahayd adoo energy hayo aad maalintaada ku dhamaysato. Cunada afaraad ayaa ah tufaaxa. Tufaaxa waxaa aad iyo aad uga buuxo sokoro dabiici ah oo aad iyo aad u macmac, laakiin Ilaahay wuxuu ku manaystay. Sidoo kale waxaa aad uga buuxo qolof. Qoloftaasaa marka waxay keenaysaa in habdhiska dheefshiidkaaga shaqadiisa hoos u dhigto. Habdhiska dheefshiidkaaga shaqadiisa markay hoos u dhigtana, sokorta jirkaaga waxay ku galaysaa si dabiici ah oo tartiib ah, mana dhacaysa in sokor qalqal ay gasho, sababtoo ah sokorta haddii xoog jirkaaga ku gasho, isla markii xoog ay uga baxaysaa. Waxyar ka bacdina qofka wuxuu dareemi doonaa daal iyo tabardaro fara badan markay sokorta ka baxdo. Laakiin tan saas ma ahan oo qoloftaas fiberka ah ayaa waxay yareynaysaa sokorta awooddii ay ku geli lahayd, waxayna kaa dhigaysaa maalintaadii qof tabar haayo, maadaama sokortaadii ay jirka si tartiib tartiib u galayso, jirkaagana oo haysto meel oo shidaal ka qaato. Waxaa u baahan tahay shidaal dabiici ah oo si aa energy uga heshid, laakiin uma baahnid waxyaabo aanan dabiici ahayn inaad cabto, isku daldasho, sida kafee ama caffeine-ka meelaha laga helo ama waxyaabaha energy-ga inaad cabto, kuwaasoo laftirkooda aakhirka caafimaadkaaga siyaabo kala duwan u dhimi kara. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.